Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawadayaal, qodobadaba aan ku dul istaagi doono wararkeenan oo si gaar ah aan ugu falaqeyn doonana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo fashiliyey sida loo khaarijiyey Ikraan Tahliil, cidda ka dambeysay, shaqsiga gacantiisa ku dilay iyo halka lagu dilay intaba ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobleh oo dowladaha Turkiga iyo Qatar oo saaxiibaha ka dalbaday in loo soo gacan geliyo Fahad Yaasiin si magaalada Muqdisho loogu maxkamadeeyo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka furmay xarunta madaxtooyada 5 sano kadibna lagu qabtay waxa uu bidhaamiyey laba arrimood oo si gaara u taabtay dalalka dariska xitaa la Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu kicitimaya magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Asiyaas Afwerki maxay ka wada hadli doonaan? Waxaan idiin haynaa sidoo kale walwalka badan ee laga qabo shirka qodobadiisa la qarinayo ee la doonayo in uu dhex maro Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa dowladda Kenya oo u diyaargaroobaysa howlgallo kala duwan oo ay Soomaaliya doonayso inay gudaheeda ka fuliso. Maxamuud Boolbire oo si gaar ah u daraaseynayay wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda gobolka iyo xogta uu fashiliyey Fahad Yaasiin ayaa marti noogu ah falaqeyntan gaarka ah ee aan ku dul istaagi doono halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka Fahad, sida ay tahay in dowladda federaalku ay u maareyso iyo durbaba dhiiqada siyaasadeed ee looga dhex tegay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Boolbire, soo dhawow. Bal waxaad marka hore noogu hormartaa arinta Fahad Yaasiin, annagoo u gudbi doono qodobada kale iyo wararka isa soo taraya.
Aada u mahadsan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, markii dambe noqday la taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda waxa uu isagu dhankiisa uu ka shafay siro badan oo 4tii sane ee ugu dambeeyey isagu dhankiisa uu hayabo dowladdii uu la shaqeynayay. Arrimaha ugu waaweyn ama calaamadaha mashaabadaha dul hooganaya 4tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ayaa ah arrinta la xiriira milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah isagu shakhsiga inta badanba ee magacaasi qaatay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray arrin la xiriirta gabar iyadoo la shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse dadku inta badan ay u yaqaanaan Ikraan Tahliil Faarax, oo iyadu ahayd madaxii amniga electroniga NISA, ayaa waxaa qoyskooda ugu dambeeyaba muddo ku dhowaad dhowr bil ka hor, balse waxaa taasi sababtay in markii dambe iyadu soo shaacbaxdo in Ikraan Tahliil Faarax iyadu ahayd madaxa amniga electroniga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, balse inta badan iyadoo fadhisay qeybaha iyadoo xogaha dhanka internetka hay-adda NISA, ayaa markii dambe waxaa iyadu la sheegay in ay ku baxday gacanta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qofka ama shakhsiga ugu weyn ee arrintani la dul saaray ayaa ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu xilligaasi ahaa la taliyaha amniga qaranka, markii hore ahaaba ee taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Balse toddobaadkan aynu ku guda jirno waxaa laba ama wareysiyo kala duwan bixiyey labada agaasime ee xiriirka iskaga dambeeyay ee NISA, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, oo ah shaqsigii ugu dambeeyey isagu ee qabtaa xilka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya dowladdii hore oo hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaduba dhankooda waxay sheegeen ama ay kashifeenbo siro badan oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahaydbo shakhsiga ama hadalhaynta ugu badan ee labadii sane ee ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, dhankiisu wareysi uu bixiyey waxa uu si gaara uu kaga hadlay cidda ka dambeysa iyo shakhsiyaadka ee la dul saaray arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Isagu waxa uu sheegay Fahad Yaasiin oo wareysi gaara bixinayay in arrintani dilkeeda iyo qaarajinta Ikraan Tahliil ay ka dambeeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka ee xilligan Mahad Salaad. Iyo sidoo kaleba xogo kale oo qaar ah ayaa sheegaya in xitaa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, dhankiisa xitaa lagu shaabadeeyey inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ee lagu calaamadeeyey arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil iyo qaarajinteeda. Inta badan maadaama uu sheegay isagu in ay jiraan in shakhsiyaadka sida ra-iisul hore waa ra-iisul Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad inkastoo isagu uu ka mid ahaynba dowladdii Ama shakhsiyaadkii taabacsanaa maamulkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dhankiisa waxaa la dul saaray, uu isagu Fahad Yaasiin dul saaray inay ka mid yahay shakhsiyaadka khaarijinta ama ka dambeeyaba kiiska Ikraan Tahliil. Waxayna taasi iyadu sababtay xitaa in loo maleyn karo, maadaama uu dhankiisa sheegay xitaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay, loo maleyn karo maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa isagu kooxaha dhanka mucaaradka oo dowladda dhankiisa ay kasoo horjeeda. Waxaana iyadu markii labadaba laisku fiirsha ay tahay in Mahad Salaad oo dowladda mucaaradkeeda ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee isaguna dhanka mucaaradka ahaa, labaduba markii laisku fiirsho dhankiisa uu sheegay inay labaduba ay yihiin inay ka dambeeyaan arrinta la xiriirta dilka Ikraan Tahliil ee Faarax. Waxaana jira siro badan oo dhowr ah isagu dhankiisa uu kashifo ku aadan dilka, Allah u naxariistay, Ikraan Tahliil Faarax, madaxii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana xitaa uu arrimaha kale uu ka hadlay ka mid ah arrinta la xiriira Aamina Faarax, Aamina, xildhibaanad Aamina oo horey iyadu lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qof amaba isagu soo midaabiye isku qarxiyey. Kiiskaasi dhankiisa xitaa waxa uu isagu sheegay xitaa qeybo ka mid ah inay ka dambeeyaan shakhsiyaadka xilligan ee dowladda Soomaaliya. Xitaa waxa uu sheegay inuu kiiska mar labaad xitaa uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna tani iyada noqon kartaaba shaabadooyin badan oo la raacsiiyey dowladdan hadda dalada haysa ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isagu uu sheegay Fahad Yaasiin oo hadda isagu safaro kala duwan ku maraya dalo dhowr ah, balse hadda uu ku sugan yahay dalka Turkiga, ayaa waxaa la filanayaa in maalinimada beri uu si toosa 12-ka bisha Abri, waa bisha aynu ku guda jirno ee June, inuu si toosa ka qayb gala kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa la filanayaa in isla caawa uu safar degdega ku yimaado magaalada caasimadda Muqdisho si beri uu kulankaasi uga qayb galo ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Maxamed, markaan xagga eegno hadalkiisii wuxuu baldhaliyey su-aalo badan. Dad waxay leeyihiin iskuma aadan marka la eego uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha gabadhu shaqa u doonatay, baarlamaanka ee damacdeen ka mid noqotay guddiga doorashada. Intaa oo idil waxaa ka horeysay inuu yiri qof waxay ahayd gabar yaroo shaqa la-aan ay ahayd oo meel hoose u dhigay. Arrintaas dad baa waxay leeyihin waxay muujinaysaa in Fahad uu weli kiiska ku dhex jiro.
Arrintan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, arrinta ugu weyn ama shaabadaha ugu badanba cidda ay hadda dul hooganayso waa taliyii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waana inta dadka badanba isagu dhankiisa ay ku tuumayaan shakhsiga ka dambeeya ee khaarijinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana jiray in isagu dhankiisa uu iska fogeeyaba waraysiga uu bixiyey, uu sheegay in khaarijinta dilalkeeda ay ka dambeeyaanbo shakhsiyaadka xilligan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kaloo dhowr ah ayuu waxa uu ku shaabadeeyey inay ka dambeeyaanbo ee khaarijinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha waxay u xusul duubayaan in Fahad maxkamad lala tiigsado hadalkan iyadoo laga gun raacayo. Bal halkaa ka waran.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddase ee hogaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, labaduba waxa ay dhankooda ay sameeyeen la tashiyo ku aadan qaabka amaba ay qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad u heli lahaayeen. Waxaa jirta in toddobaadkan ay ku guda jirno 15-keeda, waa toddobaadkan ay ku guda jirno, kulankii caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo qayb galeen madax ama mas-uuliyiin matalaya dowladaha Qatar iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Labada dowladood waa kuwa iyagu inta badanba amaba ah maalgeliyaasha ugu badan ahaa ee dowladda Soomaaliya. Waxaana labaduba dhankooda iyagu ay sameeyeen ay ku aadan la tashiyo ku aadan kulan ay la qaateen madaxda kala duwan ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si gaara jirta in xitaa dhanka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda dalka Qatar ee u fadhiyo Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowladda kale ee Turkiga iyo dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Inta badan waxay kaga hadleen waxay tahay sidii ama qaabkii ugu fudud ee gacanta loogu dhigi lahaabo agaasimihii hore oo NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Maadaama isagu lagu eedeynayo xitaa in kiisas badan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya uu dhankiisa u yahay hormuud.
Bolbire, dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu galo safarkiisii ugu horreeyo dalka uu kaga baxayo. Bal halkaa iyo bal meeshuu marahayo socdaalkiisa iyo dalka Eritrea, hogaamiyihii dhowaan ka haray munaasabadda caleemasaarka. Bolbire, dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa ugu horeeyey ee dalka kaga baxaya. Marka bal safarka iyo halka uu ku tegayo iyo wadahadalada la filayo inuu la galo madaxda gobolka.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xogo la helay waxay sheegayaanbo in toddobaadkan aynu ku guda jirno beri oo ah Axad iyo sidoo kale Isliin in safarkadiisa uu ku tago dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Asmara. Ujeedka kulankan ayaa ah inuu la qaato fadhi madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana jirta in 5-tii sano ee lasoo dhaafay taliskii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankooda khilaaf xoogan oo sababay in ay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Eritrea ay sababtay in khilaaf uu soo kala dhex galo. Waxayna midan iyadu dhankeeda khilaafkaasi ay shahisay in Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, uusan xitaa kasoo qayb galin caleemasaarkii ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho 9-ka bishan aynu ku guda jirno June oo ka dhacay howlka tendhada Afisyooni. Waxayna tani ay sababtay in xitaa ka tirsan xitaa mas-uuliyiin xitaa hogaaminayso amaba mas-uuliyiin matalaya dowladda dalka Eritrea inaanan ka qayb galinba kulankaasi caleemasaarka. Waxaana lagu sababaya inay tahay khilaafkii hore ee dowladdii hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sabab looga dhigay in xitaa madaxweynaha dalka Eritrea uusan soo gaarin magaalada caasimada Muqdisho. Waxaana jirta xitaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intaysan dhicin caleemasaarka in uu qadka taleefonka kula hadlay Isaias Afwerki oo ku aadan sidii isagu loogu martiqaadi lahaaba kulankani caleemasaarka ay ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho ay kasoo qayb galeen madax badan, balse dhankiisu waa uu diiday inuu ka qayb galaba caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna tani xitaa ishashay in khilaaf xooganba soo kala dhex galo madaxweynaha xilligan Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki. Balse beri oo Axad iyo sidoo kale Isniinta ayaa labadaasi maalin waxaa la filanayaa inuu gaaro dalka Eritrea Asmara si kulan kula qaato Isaias Afwerki oo kaga raaligelin lahaa khilaafkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay taliskii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga raaligeliyo. Waxaana labaduba markii toddobaadkan ay shiraan kadib ay tegi doonaanba magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu ka dhacayaba shirka dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD oo toddobaadkan ka dhacaya gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimada ee dalkaasi Kenya, waa dalkaasi Kenya ee Nairobi.
Isla Nairobi, Maxamed, waxaa la filayaa in heshiis Soomaalida iyo Kenya ay ku galaan. Dad badan baa aada uga walwalsan. Bal wararka ugu dambeeyey iyo falcelinta bulshada ka imaaneysa markaad kaasna soo koobtid.
Wararka inta badan dadku isla dhex marayaan waxay tahay: talo muxuu noqon doonaa heshiiska ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay wadagalayaan? Caleemasaarkii toddobaadkan ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya waxaa kulan wada qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba kulankooda waxay diiradda ku saareen sidii marka hore loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha labadaas dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna iyadu midtaasi ay shahaasabo in dalalka ay dib iskugu furaanba xuduudahooda, xitaa laga heshiiyey arrintii la xiriirtay ee qaadka Soomaaliya ee laga keeno dalkaasi Kenya ee inta badan iyagu dadka Soomaalida ama ganacsatada ay ka dhigtaan macaash. Waxaana tani iyadu ay sahashay in hadda labadaasi madaxweyne ay kulan ku qaadan doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaa oo lagu korofeynayaba arrimo dhowra oo ku saabsan xitaa khilaafka dowladda dalka Kenya ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa sheegaya xitaa in ciidamada kuwa Kenya ee ku jira gudaha Soomaaliya ay ka geysanaya kabadfalada ka baxsan biniaadanimada oo inta badan duqiimo aanan kala joogsi lahayn ka geysta gobolada dalka Soomaaliya. Taasi iyadoo si gaara in diiradda lagu saaro ee kulankooda. Waxaa kaloo jira arrimo dhowra oo la xiriira in xitaa hawada Soomaaliya iyadoo ah inta badanba in laga maamulo gudaha Soomaaliya garoonka Aadan Cadde, xitaa dhankeeda xitaa lagu gorfay in mar kale dib loogu celiyo dalkaasi Kenya.
Maadaama dowladda dalka Kenya iyadoo horey u maamuli jirta hawada Soomaaliya, balse isfaham labadaasi dowladood dhexmara Soomaaliya iyo Kenya sababtay in hawada Soomaaliya la keenay magaalada caasimadda Muqdisho maamulkeeda. Waxaana tani iyadu ay shaasabo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa khilaafkii dowladdii Soomaaliya dowladdii Kenya ee labadoodu dhex maray ayay sababtay in xiriirka labadaasi dowladood uu noqdo mid aanan waxba ka jirin, maadaama khilaafkaasi uu cirka kusii shareero, xitaa ay dhaceen in khilaafkaasi uu noqdo mid gacan ka hadal ah.
Ugu dambeyntii, Maxamuud, bal wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale.
Kulanka baarlamaanka beli.
Ugu dambeyntii, Maxamed.
Baarlamaanka waa Farmaajo lagu calaamsaaraya, yani lagu dhaarinaa.
Ugu dambeyntii, Maxamuud, bal wararkii ugu dambeeyey fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ay berri yeelanayaan oo fadhiyadooda ka xasaasisan iyo dooda hortaala.
Beri 12-ka bisha Juun waxaa magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, ee ka dhacaya kulanka ay yeelanayaanba xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira in xitaa sharciyo dhowr ah ee ay ka doodi doonaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Arrimaha arrintan amaba kulankani dadku inta badan ay isha ku hayaan waxa ay tahay arrinta ee la xiriirta sidii amaba dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhankiisa isagu ah xildhibaan sharfeed muddo ee dowladdii uu hogaaminayay, markii laga bilaabo dowladdii uu hogaaminayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mar kale oo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna taasi ay shahaasay in labada madaxweyne dhankooda ay yihiinba, markii laga soo tago xildhibaanada ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, inay labadooda ay yihiin xildhibaan sharfeed. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa isagu hore ayaa loo dhaariyay, balse keliya waxaa dhiman madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhankiisa dagaal xoogan kadib berri la filanayaba in hoolka Villa Hargeysa gudaheeda in dhankiisa ee lagu dhaariyo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud Boolbire oo si weyn ula socday arrimaha la xiriira wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya, sida dadaalada ka soconaya Villa Soomaaliya ee ku aadan in mar un ay la xisaabtanto Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo madaxda xilligan talada haya intooda badan ku eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil, wararkii la xiriira. Sidoo kale waxa uu falaqeynayay wadahadalada dhex maraya Isaias Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalada Uhuru Kenyatta isla Xasan Sheekh, iyo sidoo kale dhaarinta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baarlamaanka ka mid noqonaya islamarkaana qaadanaya kursiga aan beel ahayn ee xildhibaan sharafeed. Wararkan wararka xiga intaanu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo. Sidoo kale subscribe saar channelkan haddii ay kusoo gaaraan wararkeena, sidoo kalena pagekan waad follow garayn kartaa si aad mar walba ula socotid wararkeena. Nabadgelyo.
Ya salaam shaqaye.
Intee daqiiqo? 8 daqiiqo.